Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa 30-kii bishan saddexaad 2021-ka waxa uu shaqadiisu kumeel gaadha uga joojiyey garsoore Axmed Maxamed Axmed oo ka tirsanaa maxkamadda degmada Maydh ee gobolka Sanaag. Guddoomiyaha ayaa shaqada garsooranimo ee uu hayey hay-adda garsoorka ka joojiyey kadib markii la daraaseeyey cabashooyin isxigxigay oo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag uu ka soo gudbiyey garsooraha. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in garsoore Axmed Maxamed Axmed uu galay arrimaha siyaasadda la xidhiidha ee doorashooyinka ee wakhtigani socda, kuwaasi oo shaqada garsoorka mamnuuc ka ah. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.